Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay golaha wasiirada ee shalay lagu dhawaaqay. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha oo aan mikrofoonka Universal TV la dhex qaadnay aragtidooda waxay u dhigeen sidan.
Dhammaantood waa soo dhoweynayaa sida mataqaanaa la isugu qaybiyey oo golaha golayaashana qaar looga keenay dad aan badnayn, ayna u badan yihiin dibadda in laga keenay golahan wasiirada. Aad iyo aad baan waxaan isleeyahay waa aad iyo aad Ilaahay baa wax doora. Madaxweynahan 8da sano nasiibka u yeeshay iyo ra-iisul wasaaraha uu doortay, Soomaali waxaan aad iyo aad aan maanta ugu sheegayaa fursad qaaliya in la haysto, ama koonfur ha joogeen ama waqooyi ha joogeen, xukuumaddii isu keeni lahayd koonfur iyo waqooyiba baan ka rajaynayaa inay tahay taasi.
Anigu horta reer guuraa baana waxaan u arkaa marka wasiirka waxaan soo dhowaynayaa Abshir Cumar Huruuse baan soo dhowaynayaa, aad baan u soo dhowaynayaa. Wasiir, waxaan leeyahay xilka lagu magacaabay Allaha kor kuugu qaado, Ilaahayna ha kugu ammaansho.
Ahayday lagu soo xulay in meeshaa la keenay Xasan, cid kastoo uu saaxiib la ahaa ama la xusbi ahaa unbuu meeshaa keenay. Mana aaminsan anigu wax macno leh oo ay soo kordhinayaan haba yaraatee inay jirto, waayo sababta ay tahay Xasan waynu naqaana. Xasan maanta qofaynu baranayno maaha. Xitaa ragga ku jira oo macnaha leh, haddii laba qof iyo hal qof ay ku jiraan, ma aaminsan inay shaqayn karaan, waayo Xasan qof lala shaqayn karo maaha, waayo isagaa cagaa qabsanaya. Taasi waa taa.
Dhinaca kale, baraha bulshada waxaa lagu hadalhayay magacaabista xubnaha golaha wasiirada uu ka mid ahaa Mukhtaar Robow Aw Mansuur, hogaamiyihii hore ee ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadweynaha oo aragtidooda magacaabista Mukhtaar Robow ka dhiibtay waxay yidhaahdeen:
Haddii aan ka hadlo ninka hadda lagu hadalhaynta badan yahay oo Sheekh Mukhtaar Robow leeyahayna, balaayo ninka keenaa saara. Al-Shabaab asagaa keenay, waddadii lagu bixin lahaana asagaa garanaya. In la garab istaago siduu nimankaas waddanka uga saari lahaa, lagu garab istaago, aan mucaarad lagu noqon. Intaasaan ugu codsanayaa dowladda cusub iyo xukuumadda cusub la soo dhoweeyo, lana garab istaago.
Marka Sheekh Mukhtaar Robow de qofku dembi hadduu galo ka toobad keeno, anu wax mushkilad looma arko, ama Shabaab ha ahaado ama kooxaa kale ha ka tirsanaado ama Axmed Madoobaha Jubbaland haysta xaguu ka yimi, muxuu ahaa, bal dib ha loo akhriyo. Soomaaliintiisa wuu qabaa inay dadku inay rayiga waxa dhabta ka hadlaan baa wanaagsan. Wuxuu kuwaa kaga duwan yahay ma aaminsani.
Waxay la tahay xukuumaddu qofku markii uu talada qabto baa si wax ula muuqdaan. Xukuumaddii aan sugaynayna waa lagu dhawaaqay. Bulshadana Soomaaliyeed in cid la mucaarado ama hadda cid wax laga sheego ama hadduu Ilaahay yidhaahdo si kale wax loo hadlo ama wax laysku diro dadka ma fiicna. Waxaan qabaa mucaaradnimadu inaysan waxba ina tarayn, in wax la sugo xukuumaddan cusub oo lagu dhawaaqay, in la sugo hadduu Ilaahay bal waxay qabato iyo sida ay wax u wajahdo.
Meel kasta ay joogaan, runtii golaha wasiirada oo lasoo dhisay, marka anigu aragtidayda aan dhiibto, waxaan u arkaa runtii fikirkaygaan ka hadlayaa inay yihiin wasiiradii Soomaaliya ugu tayada liitay marka runta laga hadlo, sababtoo ah wasaarado badan oo la kala qaaday baa jira oo markii hore is saaraa. Sidoo kale markaan anigu ku jirayaasha wasiirada aan eego, rag soo shaqeeyey oo hore loo soo tijaabiyey oo la arkay ayay u badan yihiin. Ragga aan rabnay waxay ahaayeen rag dhallinyaro ah, fresh ah, ragga jaamacadaha ka baxaya, maskax cusub ah, waddankan aan maaragtay siyaasadda hore ugu soo jirin, waxay gudaan iyo waxay galaan aan hore loo soo arag baan anagu rabnay.
Magacaygu Cabdixakiin Warsame Cilmi. Dhammaantood waan soo dhoweynayaa wasiirada la magacaabay xukuumadda cusub. Waxaan leenahay midii lagu khayr Allah ka dhigo, khaasatan wasiirada gobollada ka soo jeeda.
Xasan Haykel, Universal TV, Garowe.